Taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, Xidigle Cabdirashiid Cabdilaahi Gadhle, ayaa shaaciyey amara ay duldhigeen gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigta ama bajaajka, kaasi oo ay dadweynuhu adeegsadaan isku socodka gudaha magaalada, islamarkaana mararka qaarkood ay ka dhashaan isku dhacyo iyo shilal sababa khasaare naf iyo maalba leh. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley oo Arbacada 5ta Februari warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in iyagoo tixgelinaya cabashooyin kaga yimid dhinaca bulshada, gudanayana waajibaadka ay qaranka u hayaan, ay gebi ahaanba gaadiidka bajaajka amba tigta loo yaqaano ee iskaga kala goosha xaafadaha magaalada Gabiley ay ka mamnuuceen kana ururiyeen waxyaabaha sida aaladaha sameecadaha hoonka sameeyo codka dheer iyo sidoo kale laydharka iftiinka dheer leh waxyeelada u geysta indhaha dadka, siduu hadalkiisa u dhigay Xidigle Cabdirashiid Cabdilaahi Gadhle. Taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley ayaa sidoo kale dirawaliinta bajaajka ugu baaqay inay sharciga u hoggaansamaan.
Waa xaqiiq in gaadiidka bajaajtu ay tahay gaadiidka loogu hawsha badan leh, gaadiidkaas oo ah mar walba geysta khasaare, dhaawac, dhimasho, oo ay u dheer tahay agabyadan aad iminka adigu gacantaada ku aragtay. Waxaa nooga qorshaysan howlgalka iyagii caadiga ah wuu socdaa, wax dhammaanayana maaha. Waxaanse baaq dheer u dirayaa milkiilayaasha gaadiidka bajaajta in ay bajaajtooda u dhiibtaan dad hanan kara mas-uuliyadda wadista gaadiidka. Haddii ay u hoggaansami waayaan, waxaa nooga qorshaysan inaannu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doonno oo ay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig fara badan wadayaasha gaadiidka bajaajtu, maadaama ay diideen inay u hoggaansamaan sharciga gaadiidka. Waa fulinaynaa annagu xeerka nabadgelyada wadooyinka.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa warbaahinta u soo bandhigay tirada shilalka ka dhacay gobolka Gabiley sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka, waxaana uu sheegay in ay hoos u dhacday tirada shilalku marka loo eego sanadadii hore.
Tirada guud ee shilalku waa 340. Way aad bay uga yar yihiin markaad u eegto sanadadii hore 2018 iyo 17, aad bay u fara badnaayeen.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.